Saan la wada soconno ambaan ognahay, waxaan joognaa siyaartii 31aad amba 32aad. Ashaku mini, shakigu xaggeegow ka ahaaday, oo Sheekh Cali Cabdulle lagu maamuusaayey, laguna ducaynaayey, laguna siyaaranayey. Arrintaasoo ah qayb ka mida diinteenna Islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Rabbigaa wuxuu xukmiyaa, Nabi Maxamedow, in aadan caabudina ilaa asaga maahee. Waxuu kaloo xukmiyaa Alle wa bilwaalidayni ixsaanan, in lamada waalid loo ixsaan falo. Adducaa'u lahum waalistikfaaru lahum waasadaqatu canhum min tamaami albiri, in waalidiinta loo dembidhaaf dalbo, waxna loo sadaqeeyo, loona duceeyo, waxay ka mid tahay samafalka Ilaahna amray dhammaystirkeeda ayay ka mid tahay. Ananka eenu waxaan fulihaynaa amar nabigeena sala Allahu alay slam oo noo dhaafay, amarkaasoo ah: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Qofka idiin sameeya, duulkii wanaag idiin sameeya, u beegto ama u ammaalguda, wuxuu idiin sameeyo kale u ammaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu, waxaad ugu ammaalguddiina ugu beegtootiin haddaad weysiina, fadcuu lahu, u duceeya.
Cali Cabdulle Cumar aan isugu nimidnay. Waxaa isugu yimida maantay Ali Axmed oo isugu jirtay Rashiidi iyo Raxmaani isugu jirtay. Awada waa ku dhafreen, hamid dambana haddana waxaan ku dhafri doonnaa haddii Ilaah yidhaaho Qaadiri Uweysyo aan ku dhafraynaa haddana mina Ilaah yidhaaho. Dariiqada suluku ilaallah ayaa la yidhaahaa. Middaan ninkay dhaafta waa ninaan nasiibsan.
Qalaman wasqala nin xariiriyaa yaraa la yidhi, qalaman sabasa nin ku xasilaa yaraa la yidhi, qalaman yanjuu nin ku fowsaa yaraa la yidhi. Waxaa waaye nin nasiib lahaa helay xilqadan xilaaqu dikriga, nin nasiib lahaa helay, dadku wada heli maayo. Waa aragteen, inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluuna. Haddii tawxiidka la isla qaado ee maaragtay aayadahaas lagu gooyo, qalbigu waa xasilaa, fikirkii dhamma iyo wixii waa kaa tegayaan, adoo waxaa ima haysaa maaragtay dadbaysan. Marka waxaan leenahay maantay wax la yaab lahaa ka dhacay, sannadii 32aaday noo tahay ziyaarta Abushacaal Cabdulle, shiikhayna raxmad iyo rillo Allah siiyo.
Qaala Allahu tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wida. Sadaqa Allaahu alcaliyu alcadiim. Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Caawa waxaynu joognaa ziyaaradii sheekhayna, murabbigayna, aabbahayn, Abudariiqa, Abujasad, Aburuux, sheekhayna Abuu Sheekh Cali Cabdulla Cumar, ziyaaradiisii 32aad. Caawana insha Allah waxaa inoo dhafray oo xafladan quruxda badan leh iyo tawxiidkan macaanta badan leh inoo keenay jamaacada Aala Axmed oo isugu jirto Raxmaaniya iyo Rashiidiya, oo noo soo huray wakhtigooda qaaliga ahay, inooga soo tegey sariirahoodii, guryahoodii, xaasaskoodii, caawa nooga soo haajiray liajli ziyaarati shaykhanaa, inay nala ziyaartaan shaykhayna Abuu Sheekh Cali Cabdulla Cumar. Waxaa leenahay ilaawooyinka sukow waa idiin mahad celiyeynaa, jazaakumullahu khayraan leenahay, axsantum axsan Allahu ilaykum, waa naga farxiseen faraxa adduunya, farxa Allah siyaan leenahay. In Alla intii soo xaadirtay iyo macal annakana tawxiidka la akhriyey iyo khayr ka socda, dembigeena Allah ku cafiyo, dimaadkeena Allah ku cafiyo, thawaabgii ka soo xasilayna sheekhayna niyadahay awal rasuulka Allah ka thawaabiyo, thaanina sheekhayna Allah ka thawaabiyo. Tawxiidka iyo khayraadka iyo dacaamka iyo sadaqadii baan ugu sameeyey, thawaabgii ka soo xasanaaday sheekhayna awshacalo niyadaye Allah ka thawaabiyo. Jamaacatu Cali Axmed waxaan leenahay waa mahadsantihiin, abaalkiina ma gudi karno, jazaakumullahu khayr, garabkeena istaagteen, waana mahadsantihiin insha Allah.